Qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka oo kalkiisii sagaalaad ay soo qabanqaabisay mu'asasada Al-Misbaax ayaa maalintii labaad galay, kaasoo ka socda Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa. Tartanka maanta waxaa ka qayb gelayay 31 arday oo ka kala socday magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley ee Somaliland, Muqdisho, Gaalkacyo ee Soomaaliya iyo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mubaarak Jaamac Cabdilaahi oo ka tirsan mas-uuliyiinta mu'asasada Al-Misbaax ayaa faahfaahin ka bixiyey tartanka maalintiisii labaad galay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii, maanta oo salaaso ah waa maalintii labaad ee uu soconayey tartanka qiraa'aadka Qur'aanka oo ka socda magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Garaan Haadi. Waxaa ka qayb galay 31 arday oo ka kala socday deegaanada Soomaalidu ay degto oo dhan, kana mid yihiin caasimadda Hargeysa, Gabiiley, Jigjiga, Gaalkacyo iyo Muqdisho. Dhammaantoodba waa ka qayb galeen biidn illahi tacaala. Berritoole oo arbaco ahna waa sii soconayaa tartanku, oo ardayda qaybo harsan ayaa ka qayb geli doona, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii. Tartankuna sidii hore aynu usoo xusnay waa sanadkii sagaalaad ee lagu qabanayo magaalada Hargeysa, kana soo qayb galaan guud ahaanba deegaanada Soomaalidu ay degto oo dhan, ciddii waxawey ka qayb geli kartaaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii. Tartankan waxaa soo qaban qaabisay mu'asasada Almisbaax oo sanad walba magaalada Hargeysa ku qabata, waana sanadkii sagaalaad. Sidaynu ka arkayno, tartankani waa tartan runtii ka duwan tartanada magaalada Hargeysa iyo deegaanada Soomaalidaba lagu qabto, kana meeqaam sarreeya markaynu eegayno tartanka noociisa oo ah tartanka qiraa'aadka Qur'aanka. Sidoo kalena dee guddida taxkiiminaysa aynu arkayno meeqaamkooda, kana mid yahay sheekheenna fadiilatu sheekh alwaalid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimada kale ee dakaatiirta ah ee ka kala yimi dalalka waxa weeyaan caalamka ka kala yimi, oo runtii iyaga laftarkoodu aynu ku arkayno meeqaamka markaasi tartankani taagan yahay.
Tartanka qiraa'aadka ee ka socda Hargeysa waxaa hagaya garsoorka culimo waaweyn oo ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo guddoomiyaha guddiga, oo ay wehelinayaan culimada waaweyn oo ka socda dalalka Sacuudiga, Qatar, Yemen iyo Liibiya iyo sidoo kale Lubnaan, kuwaasoo maamulaya tartankan oo sanad walba la qabtay, islamarkaana ah kiisii sagaalaad ay soo qabanqaabiso mu'asasada Al-Misbaax. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.